Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta xarunta maamulka gobolka Sanaag kulan kula qaatay dhammaanba mas-uuliyiinta hay-adaha laamaha dowladda ee heer gobol iyo heer degmo oo uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro. Waxaana mas-uuliyiintaasi ay kulankaasi iskula qaadaan dhigeen dardargelinta howlaha shaqada iyo shaqaalaha iyo sida hay-adda laamaha dowladdu ay wada shaqayn buuxda ula yeelan lahaayeen xafiiska hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka laga furay. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali iyo komishineer Axmed Xaaji Xasan oo labadooduba ku dheeraaday sida loogu baahan yahay in mas-uuliyiinta gobolku ay u midoobaan horumarinta gobolkooda iyagoo fulinaya siyaasadaha wasaaradaha ay mas-uulka ka yihiin.
Awalan, kulankan wuxuu daaran yahay horta inaynu furno xafiiskii hay-adda shaqaaluhu ay ku yeelan lahayd gobolka Sanaag. Waa mid ka mid a gobollada ugu muhiimsan dalka, sababo fara badan oo isbarkana awgood. Markaa xafiiska runtii waxaa la keenay suduwihii, xafiiskii waa la qalabeeyey, shaqaalana waa lagu qoray. Shaqaalaha inta ka dhimanna insha Allah deg deg baa loogu shaqaalaysiinayaa, waa la keenaya insha Allah. Markaynu xafiiska furno de waa guulaynu gaadhnay, waynu iscanaananaynaa. Shaqaalaha dowladdu ka ugu hooseeya iyo ka ugu sarreeya wuxuu matelayaa shacabka iyo xukuumaddaba, isagaa matelaya. Shacabku waxay ka doonayaan inuu siiyo adeeg hufan, xukuumadduna waxay ka doonaysaa barnaamij iyo adeeg waafaqsan siyaasadda xukuumadda inuu fuliyo. Qofku maskaxdiisa inuu wax ka keensado, siduu doono u dhaqmo, way ka reeban tahay. Dee waxaan ku waaninayaa shaqaalaha gobolkan inay la jaan qaadaan siyaasadaha gobolkan la doonayo in lagu dejiyo kow, iyo in horumarintiisa lagaga shaqeeyo. Dhammaanteen intaynu soconnaana waa gobolka Sanaagoo degan, horumarsan. Waxaa kaloo idinku bishaaraynayaa dee digniinta iyo dee hadalkaa ka dambeynaya gobolkan in baahida shaqaale laga fuur yeelo kow, in shaqaalaha halkan jooga tababar la siiyo laba, iyo in ay helaan xuquuqda ay helayaan shaqaalaha Hargeysa jooga kow. Waxaa laga yaabaa inaynu xafiiskaasi wuxuu daweyn doonaa inuu la ogaado xogta shaqaalaha gobolka, imisaa dalacsiin sanadka u baahan, imisaynu dalacsiinaa sanadka, haddaynu intaasaynu helaya sidee baynu u kala dalacsiinaa. Xafiiskii ka shaqaynayay waa xafiiska hay-adda shaqaalaha.
Sida ninka auditka ama hanti dhowrku uu u ilaaliyo lacagta ayaan hay-ad shaqaaluhuna u ilaalisaa qofka shaqaalaha ee dowladda u shaqeeya, si uu inuu waajibkiisi gutay iyo wuxuu xaq u leeyahayba. Shaqada uu qabanayo ummadda u hayo qaranka waa lagu dabagelaya, ta uu leeyahayna waa loo doonaya.
Siduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Faadimo Xaaji Xasan oo ku hadlaysay afka mas-uuliyiinta kulankaasi ka qayb galay ayaa ballan qaaday inay si buuxda ula shaqayn doonaan hay-adda shaqaalaha dowladda.
Waxaan salaamayaa islamarkaana soo dhaweynayaa saraakiisha hay-adda shaqaalaha ka socota oo hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha. Isla markaana waxaan soo dhaweynaynaa oo hambalyeynaynaa shaqaalaha hay-adda shaqaalaha ka socda ee maanta xafiiska halka looga furayo, xadhigga laga jarayo. Waan soo dhaweynaynaa, waan la shaqaynaynaa, aad baanu ugu baahnayn. Annaga iyo shaqaaluhu waa isla liidanay. Markaanu qof shaqaalaha shaqadiisa ku dabagalana, cid baa noo imanaysay reer ka socoto ole, maxaad ka rabtaa wiilka ama gabadha, maxaad ka rabtaa? Dee iminka waa nalala arkaya, hay-addii baa deriska iyaga ah.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Calin Tiimbro oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey howlaha shaqo ee maamulka gobolka Sanaag.
Wafdigu hogaamiye Cabdikariim Maxamed Xaaji Cali Geele, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha iyo staafka la socdaba, waxaynu ugu mahad celinaynaa markii ugu horreysay ee laynoo soo raro xafiis iyo shaqaalihiisiyo iswata gobolka laynagu keeno. Baahideenna shaqaale way badnayd, aad baynu u yar gunuusaynay meel aynu dee naqaska iga sii dayno. Mar haddii laynoo keeno agteenna, aad baanu ugu mahadinaynaa. Waxaase laynooga baahan yahay innaga lafteennana dee sidii hore inaynu habaya cahayd ka kacno, waa layna dabagelayaaye, aynu guntigiijis galana innagaa laynooga baahan yahay.
Ugu dambeyntiina gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa xadhigga ka jaray xafiiska cusub ee hay-adda shaqaalaha dowladda ay ku yeelanayso magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.